Cabdifataax Ibraahin Maxamuud iyo Cismaan Ibraahin Daa'uud labadaba waa saaxiibo ka wada tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa si qafaalnimo ah ugu watay degmada Bardaale iyo inta u dhaxaysa Baardheere, balse labadaba waxaa lagu qanciyey fikirka maleeshiyada Al-Shabaab, waxaana tababarkoodii ugu horreeyey ay ku wada qaateen dalka Kenya. Cabdifataax iyo Cusmaan oo ka soo wada jeeda gobolka Gedo ayaa Al-Shabaab waxa ay u soo bedeleen gobolka Hiiraan, waxa uuna Allah u fududeeyey in ay gacanta dowladda soo galaan.
Yo naana dhaway sifaylenaanin dhaway shalay markii ada mee haysti haytimeji yo naana gaadi meel oona Beledweyne leenana sheeni oo kan Beledweyne barini gaaraan hatan hilayoona afduubada jaran sihumini afduubadan iyaal saaxiibatay hatabka jaran may leerahin ha ko herdumalay ko jiroonhay ko jareerweynahay her jubbooyinkun hay her diins her ba'aaladun hajihay kaas anu yidhahay kay hataas ku katamni kona maryahaas ku katamni ree meelaas meel rafaad la ka gabo Alshabaabka naftiisa rafaada gabo horbadana dhiben unona jaadkeedna ban hayna hatana tuna la soconay bana dhiben naftaan insheena naftaan rojo roojeen reedayn.
Magacayga waa Ismail Ibrahim Daawud, waa deegaankii Doolo Soomaali. Kuwa Shabaab aan dhahan dur ku jiraan habeen qabteen nin ninkaan isu socon saaxiibkeed ah anoo laba lugaali qaad kuwana noqodan. Waxaana wadeen meel indhahan oo duban, waana korbaasheen, telefoonka waana jabeen, mooto daba naga dareen. Waxaana wadeen meel gid ah. Ka bacdi waxaana wadeen meel Kenya u dhow, tababarna wadeen. Waxaa ku jirnay 8 bilood tababar. Waana soo wadeen tababarka, meeshaas noogu dhammaaday. Marka noo soo wadeen maxaana keeneen meel Arbow la dhaha yaa waxaa joognay 3 bilood. Waa naga soo wadeen, waxaana keeneen deen meel Bool la dhaha. Bil baraan joognay, waa naga soo bool bil baraan joognay. Marka dowladda Soomaaliya kuwa walaalay ka jiraan yaa waay inaga kuwaasa markan sheegad meeshaas ka tag, meesha dowladda Soomaaliya joogta aaday iyo yidheen. Marka meesha Halgan oo Beledweyne waxaa noo jirtan dheheen Beledweyne 60 kilomitir, Halgan waxaa 30 kilomitir noo jirtan dheheen. Sidii Halgan ku aan kuwa Itoobiyaanka meesha joogaan na qoblodan waridii booshka iyaga noo qaadan. Kabacdi 8 beri meeshaas joogin, diyaaraa noo soo qaadan iyagan. Waxaana keeneen Beledweyn. Ilaahay maxaad iska leeyahay. Markan sheegay haddana waxaa ku jirnaa da'anta dowladda Soomaali yaa la joogo oo walaalahana. Marka maanta waxaa ka sugnaa Beledweyn.
Taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay, ayaa dhalinta da'da yar ee Al-Shabaab qaldeen ugu baaqay in ay isu soo dhiibaan gacanta dowladda.
Waxayna hadda ay ku baaqahayaan, sida aad maqlayseen, inay ka soo tagaan kuwa kaloo meesha ku harsan. Annagana waxaan leenahay qof kasta oo axad kasta oo Shabaab ka mid ah oo isa soo dhiiba, wax dhibaataa lama kulmi doono, dowladnimada waa lagu hilin doonaa. Maalinkii adoo xabad ridayso oo dagaalamayso ama dhaawac ah ama nolol lagugu qabto, maalinkaas unbaa xisaab ku hor taalla adduunyo iyo mid aaqaraba. Waxaan dhihi lahaa marka ha ka soo tagaana dhallinyarada sida kuwan ay u dhiiradeen, intay u dhiiradaan dowladda ha soo hoos galaana. Ayadaa dowladda ayaa wax dowlad ayaa la hoos joogaa, waa muwaadiniin Soomaaliyeed, dalkooda dowladuu leeyahay. Ha ka soo baxaana dowladda, ha u yimaadaana, ha isa soo dhiibaana sida nimankaanoo kaleete, dhallinyaradan la qalday oo kaleete ha isku soo dhiibaana. Kadibna waxay arki doonaan wacyiga jiray la dirsi doonaan. Waxaan leenahay dowladnimada Soomaaliya ha guulaysato.
Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.